Rajaynaynaa in ay 24-ka saaca soo socda ay noo hirgasho in la aaso. Eheladeedaana wax badan kala hadalna in la aaso.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa waxaa saacadihii u dambeeyey warar dheeraad ah ay kasoo baxayaan iyo sidoo kale xogo cusub kiiskii Allah u naxariistee gabadha yareed ee lagu magacaabay Sabriin ee sida arxandarrada ahaa loogu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka Puntland. Sabriin oo kiiskeedu inta badan dadka Soomaaliyeed ay aad ula socdaan oo ayna ka dharagsan yihiin ayaa marmarka dambeysa waxaa soo shaacbaxay xogo iyo dad kala duwan oo hadlaya. Waxa ay shaaca ka qaadeen in Sabriin meydkeedu uu isbedelayo, muddo ku dhowna 10 cisho uu ku jiro talaagad ama frinjeer saad wada taqaanaan, isla markaana hadda la qorsheynayo saacadaha soo aadan in la aasi doono marxuumadda. Sababtu marka qaar ka mid laamaha amniga, si gaar ah taliska boolisku hadla, waxay sheegeen in ay tahay in muhiimaddu ay ahayd in ugu horeyn kiiskan maxkamadeeda ay furanto, sidoo kaleetana la helo cadeymaha ee Saabiriin iyo dhibaatooyinkii iyo tacadigii xanuunka badnaa ee loo geystay in la hela qeybo ka mid ah. Maadaama kiiskii uu furmay, cadeymihiina la helayo oo qaarkoodna inta badanba la helay oo lagu soo bandhigay maxkamadda gobolka Mudug, haatan muhiim ay tahay in meydka la aasto. Marka waxaa lasku raacay in intaan ka badan meydku uusan sii ooli karin, qofka eedeysanahana sharciga u mari doono. Laakiin wararkii u dambeeyey iyo xogo hoose aanu helayo waxay tilmaamayaan in sheekada ay kusoo dhammaanayso wadahadalna ay u socdaan odayaasha labada dhinac sidii arrintan loo soo afjari lahaa, islamarkaana haweeneydan, maadaama gabadhan ay geeriyootay waqtigeedana uu dhammaaday, sidoo kaletana sida arxandarro ah ay naagtan u dishay, inaan rajo laga dhigaynin 13 caruur ah marka la bixin doono magta gabadhaas yar Allah u naxariistay Saabiriin lagu magacaabayay. Marka waad ka fahmi kartaan sheekadu waa reer Mudug horta, iyadoo la xiriirta haddana reer Mudug, Soomaali iyadoo sii ahayd, haddana ehel ama family ay dadku ahaayeen. Wax cad waay, ani shaki igama jiro. Xag alla ma sheegin oo wax xag alla ka qoran in cadaaladda ay wajahdo, la toogan doono ama la marsiin doono qisaastii ay u geysatay gabadhaasi. Laakiin sida aan u badinayo iyo dadka xogaalka siday ii sheegaya in sheekadan waqtiyadii soo aadan ay kusoo dhammaan doonto in Caasho magteeda, aan iraade Sabriin magteeda la bixiyo, maadaama haweeneydan qaladku ay gashay uu ku cad yahay, cadeymihii la keenay, wax walbo oo aan la inkiri karin oo la dafiri karin la keenay. Odayaashu hadallo iyo xogo hoose oo saacadii u dambeeyay aanu helayo iyo kulamo ka soconaya hoteelada waaweyn ee magaaladaasi Gaalkacyo ay iskugu imaanayeen labada dhinac, si gaar ah reerkay gabadhan u dhaxday, reerka ay ka dhalatay iyo reerka labada dhinac gabadha abtiyaasheed geeriyootay iyo adeeradeedba ayaa kulamo aan loo kala kicin saacadii u dambeeyay ku yeelanayay magaaladaasi Gaalkacyo. Waxaana kulamadaasi waqtiyada soo aadan ay kusoo dhammaan doonaan, sida dadku ay xaqiijiyeen anaguna aan idiin sheegayno meesha ay ku dhammaan doonto sheekadan, in dii la qaadan doono, iyadoona laga duuli doono Soomaalidu ay dhehayso, weliba reer Mudugu, gabadhu way tagtay, intaanu caruur ahna maanta qof lagu aamini karo ma leh, balaa balaa balaa. Iska fahmi kartaan sheekada odayaasha Soomaaliyeed iyo bacye waxa u dan ah keliya bacmadoodaasa iyo shilimaadkaas yarka ay qaadanayaan. Ilaan haddii maanta gabadhaas la toogto, meeshaas wax faa'iidaha uga soo gala iyaguma, laakiin waxay waqti ku bixinayaan oo ay ku dadaalayaan, weliba qoyska gabadhaas ay ka dhalatay, in mag la qaato, sidaasina sheekadaasi lagu damiyo. Laakiin dadka qaar waxay sheegeen, haweenkii dhowaantan magaalada Gaalkacyo ka hadlay, in ay u aari doonaan ciday doonaanba ha uga aaraane, in aysan marnaba ka hari doonin haddii sheekadu ay kusoo idlaatay diyo in la qaato ama haweeneydaasi si hoosaad looga bixiyo wadanka, in aysan ka hari doonin oo ay u aari doonaan gabadhaasi. Marka waxaan isla fiirin doonaa qaar ka mid ah dhacdooyinkii u dambeeyay sheekadaas la xiriira. Daawada, adigu marka aad fiiriso sida ay wax u socdaan, ma kuu muuqataa in sheekadu halkaas ay kusoo dhammaan doonto? Fikirkaaga wuu ku furan yahay adigoo noogu reebay qaybta faallada. Muuqaalkana like saar si uu noogu gaaro dad badan. Dad nagu cusubtana soo dhow channelka, subscribe noo saar gambalaalka, fursad u yeesho markasta muuqaalada cusub ee update-ka. Aad baad umahadsantiin daawashada muuqaalkeena.
Waxaan rajaynaynaa in ay 24-ka saaca soo socda ay noo hirgasho in la aaso. Eheladeedaana wax badan kala hadalna in la aaso, sababtoo ah hadda wax keenaya inay Saabiriin talaagad ku jira ma jirto. Waxaan u cadaynay in macluumaadkii looga baahnaa ee baaris ee meydka Saabiriin uu dhammaaday, garmaqalkiina uu furan yahay. Sidaa darteed aan isla qaadana inay meydka aasaan. Waxaan ka sugaynaa 24-ka soo socda inay warbixin ugu soo celiyaan aaskeeda. Saabiriin waxaa dhibano ka ah Dowladda Puntland. Waa muwaadin reer Puntland ah oo dhibgaaray. Waxaa dhibana ka ah dadka reer Puntland, waxaa dhibana ka ah eheladeeda iyo faamiligeeda hoose. Waxaan rajaynaynaa oo aan wakti iyo dadaalba gelinay inay cadaalad hesho oo la helo caddaymo dhab ah oo lagu go'aan qaadan karo. Waxaan u gudbinay xeraalinta, waxaana rajaynayaa inay dadku kala fahmaan waxa waxtarka u leh iyo waxaan waxtarka u lahayn. Saabiriin waxay u baahan tahay hadda inay meeshii Ilaahay waa oofsaday, meeshii loogu talagalay in la geeyay u baahan tahay. Wax looga dhaga adeegaa ma jiraan.
Gabadhu gabadha inay dishay waa ka weynta, qaabkay u liigaysan tahayna oo u xidhan tahana gabar xariggaa gabar iskama leh. Tusitaanka ay kaamarada ku tusay saxaafaddana oo ay leedahay ma ujeedaa dhabarkeeda dhacaan ka daahayana, in gabadha loo keenay markhaanti fur bay u noqonaysaa meesha in lagu dilo. Siday u xidhan tahay waxay markhaanti fur u tahay xariggaa inuusan xarig gabareed ahayn, xarig dad ciidana uu xiray oo miig loo xiray bay markhaanti fur u tahay. Waxay kaloo markhaanti fur u tahay tusitaanka nabarada dhaawac, ma ujeedaan bay tiri dhabarkeeda dhacaanka ka daahaya, dad kale inay tusayso oo la xiriirinayso ayaduna markhaanti fur bay u tahay, oo aysan gabadhaas gabadha dishay aysan ku koobnayn. Waxaan marka ka codsanaynaa dowladda nooc kastoo ay tahay, waxaan ka codsanaynaa gabadha baaritaankeeda inaan lagula ordin gabadha ha la dilo, gabadha dishay ha la dilo inaan lagula ordin. Gabadha baaritaankeeda dad baaritaanka ku xeel dheer in loo raadiyo, ama ha laga keeno Soomaaliya ha laga keeno ama meel kale ha laga keeno. Gabadhaas say tahay waa in loo baaro, ayadoo say tahay aan loo baarinna lama xabaali karo. Sababtu waxa weeye gabadhan waxay noogu muuqataa gurihii inuu dilay. Haddii marka gabadhan gabadha dishay la dilo, guriibkii la heli maayo gabadhaa. Marka waxaa rabnaa dadka dembiyada baara inay gabadhaa si fiican u baaraan qaabka loo dilay. Kow, inay badiyaan gabadhan iyadoo aan la dilin waraysigeeda in la badiyo, cidda kula jidhay gabadhaa dilka in ayadaa laga helo, oo ilaa laga helo aan la dilin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland, beesha caalamka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Nimco Xuseen Xaaji, waa salaamayaa dhammaan saxaafadda iyo dadka kasoo qaybgalayaasha shirka. Salaanta islaamka aynu ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxa weeye waxaa noo yimid qoladan kaamiramaanada. Marka su-aal waa la isweydiinayaa mase annaga aragtida iyada ka hadalna?
Su'aalahaas ka jawaab, kadib nooga jawaab. Waa isla meeshii meel unba wax la wadaa.
Haa, annagu waxa weeye maanta waxaanu usoo intayada waxaan iskugu nimid, aan usoo bannaan baxnay maxkamaddii maanta. Annagu gabadha in la aaso annagaa diidnay. Waxaan u diidnana waxay ahayd tan maanta dhacday oo kale baanu u diidanay inay timaado, waayo maanta ayadoo qiraalkii la hayo oo caddayntii la hayo oo wax walba la hayo baa looyar la qabsaday, muddana maxkamaddu samaysa. Waxaan dadka u sheegayaa marka, dowladda hal baan leeyahay, looyarkana hal baan leeyahay. Maanta afay qareenka ka hadlayey, dowladda hal baan leeyahay oo dowladda waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka iyo maayirka iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha aagga. Intaa haddaan maanta wax ku waayey, horta madaxweyne u cabarmayo. Sharciga baa waxa weeye qoladii sharciga gees madhaa, waxa weeye ayadaa taqaana meeshay aadayso. Looyarka waxaan leeyahay, horta Ilaahay kamaad baqin, Allihii ku abuurtay ka baq. Lacagta aad qaadatana ha fiirin. Yaa waxaa la yidhi durbaanka ninka xaday baa la yidhi xaggee ku tubi doonaa? Lacagta aad qaadatay meesha aad ku cuni doontid baa la rabaa. Xaqdarru wax ku xukuma. Gabadhan waxay la dhalatay magaaladii Gaalkacyo oo dhan bay la dhalatay, gobolka Mudug oo dhan baa maanta uu maaragtay heegan u ah. Waxaad ogaataa gobolka Mudug oo dhan indhaha inay ku hayaan, gabadha raggii ay la dhalatana inay indhaha kuu hayaan, adna aad gobolka Gaalkacyo joogtid. Waxaa soo haray odayaasha Cumar Maxamuud aan ka dhalannay. Waxba qarin mayno maanta. Odayaasha waxaan leenahay, isimadayadii baa tihiin, odayaashayadii baa tihiin, waa inu xaq dhowraynaa, waa inu ictiraabaynaa. Waxaan rabnaa gabadhaa inay cadaalad hesho. Hadday gabadhaa cadaalad weydo, Gabadhana waa aasaynaa, kuwana waa la aasaynaa, aanu u madax bannaannahay. Intaasaa odayaashana leeyahay.
Weli waxaa socdaa dibadbaxyaa dhigaysaan, muxuu yahay ujeedka?
Maya, annagu dibadbax, annagu intaydaanaanu nahay, waa xulkii magaalada, waa guddigii gabdhaha magaalada, waa ehlu sharafkii Gaalkacyood. Annagu banaanbaxyada shaqo kuma lihin. Dhallinyaraa abaabulaysa oo shucuurtaa wadata, gudahaasaan ku jirnaa. Wixii bannaanka ka dhacayana beri baanu ka nahay. Dhallinyaraduna dareenkoodii bay ka hadlaysaayo. Maanta suuqa waxaa la geliyey gabadhii waa la aasaya. Waxaana aad looga xumaaday ninkii qareenkaa maanta hadalka uu maxkamadda ka hadlay baa gedegayana kiciyey. Maanta meelaana joogin baa joognaa. Shalay waa dhoweyn, laakiin wallaahi maanta ma dhowin, aad baan maanta u fogaanay. Marka waxa weeye, madaxweynena baryi mayno, madaxweyne noo imo odhan mayno, cid kalena baryi mayno. Inta aan dowladda ku leeyahay haddaan ku qaday, sharciga gacantaan ku qaadanayna, waana shaqaysanaynaa.